Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ah maaragtay dib alcibaadaat oo aynu maraynay maaragtay salaada. Haddana waxaan soo qaadaynaa, insha Allah, wax Ilaahay naga waafajiyo, iswaafaqida waktiga salaada iyo waktiga maaragtay jidhkeenu soo u shaqeeyo. Eeb wuxuu noogu sheegay Qur'aan kariimka: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. صدق الله العظيم. Eeba waa kan idiin yeelay habeenkii inaad xasiloonaataan dhexdiisa, maalintana arag ama ifid. Eebbana waa kan wax ku galladaysay dadka, laakiin dadka badidiisu kuma mahad celiyaan oo kuma mahadiyaan Eebe. Imaam Aluusi wuxuu leeyahay, Eebe casa wajalle insaanka wuxuu ka yeelay yacni shaqo maalin walba ah oo joogto ah oo la jaan qaadaya isbeddelka habeenkiiyo maalinta. Eeba wuxuu ku khaas yeelay maalintii camal iyo waxaa weeyaan shaqo, habeenkiina wuxuu ku khaas yeelay deganaansho iyo raaxo. Eeba habeenkii wuxuu ka yeelay qabow iyo mugdi. Qabowga uu ka yeelay habeenkii waxaa sabab uga dhigay yacni dhaqdhaqaaqiisa insaanka. Mugdiga habeenkiina wuxuu sabab uga dhigay in ay deganaadaan jidhkiisu. Wuxuu kaloo Eebba ka dhigay wakhti kasta, ama ha noqoto habeen ama maalin ha noqotee, arrin gaaro ah. Eebba habeenka wuxuu inooga dhigay saddex meelood meesha u dambaysa in aynu tukanno salaatuleyl. Wuxuu kaloo Eebba inooga dhigay subaxdii inaynu kacno oo aynu toosno oo salaatu subax aynu tukanno. Duhurkiina wuxuu inooga dhigay arrinta la yidhaah qayluulada, oo waxa weeyaan raaxo inaan qaadanno ama hurdo yar oo yacni maalinta maarata kala barhkeeda. Wuxuu kaloo Eebbeena amray in aynu ku dadaalno salaada maaragtay wustaha, oo waa salaada casrka weeye. Marka nidaamkaasuu Eebbe inoo dejiyey oo ku saabsan nolosheenna iyo caafimaadkeenna waa salaatuleylkii, tahajudkii inaad la timaado. Ahay, waqtiyaasha aan soo sheegnay waxay la shaqaynayaan jidhkeenna maaragtay, oo bani aadamka jidhkiisay la shaqaynayaan. Ahay, marka waa isbeddel inagu dhacayo weeye, oo kii u hooseeyey ilaa kii u korreeyey ah maaragtay. Ahay, waa waqti qorshaysan oo sugan oo aan maaragtay doorsoomaynin. Waa waxyaalaha maaragtay maaddada ama materialka maaragtay u gaarka ah oo laga helayo noolo kasta oo Ilaahay abuuray. Xubnaha jirkeenu waxay ku shaqeeyaan yacni shaqo sugan ahay oo qorshaysan oo ulajeedadadu ay tahay in jidhka maaragtay loo shaqeeyo iyo noloshiisa iyo nabadgelyadiisa. Misaalahaan haddaan soo qaadanno, wakhtiga maalinta waxaa siyaadaya qaybta maaragtay neerfaha yaa shaqadiisu siyaadaysaya, oo wadnihii baa shaqaynaya, dhiiggii wareegaya waa shaqaynaya, neefsashadii baa maaragtay inaga soo baxaysa. Waxaa siyaadaya hormoonaadka jidhka siinaya maaragtay awoodda, sida maaragtay cortisoonka oo kale. Jidhkaani habeenkii markuu raaxaysanayo oo uu degan yahay, waxaa xoog leh shayga la yidhaaha ama maadada la yidhaaho melatonin ahay. Waxaa kaloo shaqaynaya dhiiggii kadicad baa shaqaynaya oo difaacaya jidhkeenna. Taa waxaa daliil noogu abaan la yidhi xumadu habeenkii bay timaadaa, maxaa yeelay hormoonka maaragtay cortisone yaa hawshiisii ay yaraanaysaa. Taas waxay keenaysaa Qaybta difaac iyaduna ee jidhka difaacaysay inay yaraato. Qaybta difaaca jidhku markay yaraatana, waxaa markaa imanhaya xumadii ama qandhadii. Marka saas daraaddeed waxaa la yidhi qandhadu waxay timaadaa inta badan habeenkii bay timaadaa, maxaa yeelay qaybtii difaaca yaa daciifaysa ee jidhka difaacaysa. Hadda su-aal baa soo weydiin karnaa: say isu waafaqi karaan wakhtiga salaadaha iyo wakhtiga jidhkeennu uu nashaadka yahay, uu shaqaynayo? Baaritaano cilmi oo la suubiyey waxaa ka soo baxay wakhtiyaasha salaada inay iswaafaqayaan wakhtiga jidhkeennu si fiican u shaqaynayo, taas oo ay salaadu noqonayso hogaamiyaha jidhka ay noqonayso iyadu. Su-aal hadda haddaan isweydiinno, maxaa dhacaya wakhtiyaasha salaada? Wakhtiyaasha salaadda waxaa dhacaya arrimaha soo socda. Salaaddii baan soo qaadanaynaa, waxaan ka soo qaadanaynaa salaada fajriga ama salaada subaxda. Haddii aan soo xiganno kitaabka la yidhaha Salaada Isku Daaweeya oo uu qoray Doctor Zuhayr Raabxi ninka la yidhaaho, wuxuu arrintaa ku sheegay hormoonka jidhka siinaya maaragtay nashaadka iyo nolosha siinhaya wuxuu ka bilaabayaa inuu siyaado. Taas wuxuu siyaadayaa wakhtiga salaada subaxu ay soo gasho. Waxaa kaloo siyaadayaa dhiigga jidhkeena u kala gooshayaa siyaadayaa. Insaanku markaas wuxuu dareemayaa baa la yidhi nashaad xoogluu dareemayaa, khaasan salaada subax ka bacdi, gaar ahaan inta u dhaxaysa 6da ilaa 9ka subaxnimo. Waa waqtiga qofka u nashaad badan yahay, uu active yahay weeye. Salaada subax ka bacdina waxaa la yidhi waa waqtiga ay shaqada u fiican tahay. Daraaddeed yaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay ummadayda u barakee kalahaadeeda." Waqtigaa waxaa la yidhi yacni waa waqtigu u sarreeyay gaaska la yidhaah ozone la yidhaaho, hawada oo jawiga ah. Waa waqtigu jawigu u fiican yahay. Marka fiicnaantaasu xoog wuxuu siinhayaa qaybta maaragtay neerfaha iyo qaybta caqliga iyo qaybta garashada yuu xoog siinayaa. Iftiinka waa berigu wuxuu xoojinayaa baa la yidhi hormoonaadka maaragtay cortisoonka ee jidhkeenna ah. Waxaana soo yeelanaya baa la waqtigaa horminka la yidhaaho melatonin ee jidhkeenna ah. Saacadaha u horey ee subaxnimona waa saacadaha maaragtay jidhkeennu u xoog badan yahay, maxaa yeelay waxaa siyaadaya qalbiga garaaciisi baa siyaadaya, dhiigga jidhkeenna u kala gooshaa siyaadaya, awoodda jidhkaa siyaadaysa, maskaxda shaqadeedaa siyaadaysa. Waxaa kaloo siyaadaya garashada insaankaa siyaadaysa waqtigaas. Taas waxay keeni kartaa baa la markaas sonkortii uu jidhku keydsaday inay soo baxdo, dufankii uu kaydsaday, borotiinkii uu kaydsaday inay soo baxdo oo jidhku soo baxdo. Jidhku markaa wuxuu helayaa awood xoog leh yuu helayaa oo uga hortago maalintaas ku soo food leh shaqadeedii. Taas waa waqtiga salaada subaxa. Weyne kelili waxaa la iswaafajiyey sida wakhtiyaasha salaada iyo wakhtigaasaasuu jidhkeennu u shaqaynayo yaa la iswaafajiyey, baaritaan la suubiyey. Marka waxaynu soo qaadanay salaada subax, salaadihii baynu ku jirnaaye. Haddana waxaan soo qaadanaynaa salaada duhurka. Ilaa subaxdii maxaa ku xigta? Salaada duhur baa ku xigta. Salaada duhurka, waqtiga duhurka waa bilcagsi, waxaa yaraanaya maaragtay cortisoonkii waa yaraanaya. Cortisoonkaas wuxuu gaadhayaa meesha u hooseysa. Insaanku markaa wuxuu dareemayaa daal buu dareemayaa, awooddii jidhkiisaa yaraanaysa. Wuxuu markaa u baahan yahay baa la yidhi in uu nasto, raaxaysto. Taasna waa goorma? Waa 7 saac kabacdi weeye. Markuu toosay, yacni ilaa 7 saac laga gaadho. Insaanku markuu toosay, yacni shaquu bilaabay, ilaa 7 saacadood yuu shaqadaas masalaba uu shaqeeyey. 7daa saac kabacdi insaanku wuxuu u baahan yahay nasashuu u baahan yahay.
Marka maxaa soo galay? Salaaddii duhurnimaa soo gashay, waa 1dii weeye ama 7 saac, kolba midkii loo yaqaano. Insaanku marka waxaa la yidhi salaada duhurka yacni kabacdi iyo salaada casarka ka hor wakhtigaas wuxuu u baahan yahay nasasho. Nabiguna waxaa kii yidhi qayluulo qaata, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo xadiidka Ibnu Cabbaas, Ilahay raalisaga aabihii, uu yidhi nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: cuntada suxuurtu waxay faa'iido u leedahay soonka ee kaashada suxuurta, soonka u kaashada. Qayluuladuna yacni habeenkii soo jeedkeeda. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam islamar xadiid kale: qayluulo qaata, shaydaankan qayluulo qaadanine. Baadhitaan la suubiye waxaa la ogaaday jidhka bani aadamku wakhtigaas duhurkii ah yacni waa wakhti ugu dhib badan baa la yidhi. Jidhka waxaa ku jirta maadaama wakhtigaas yacni jidhka amraysa jidhku inuu nasto ahay, oo waxaynu nidhi waa wakhtigii 7 sac ka soo wareegtay wakhtiguu toosay. Wakhtigaas waxaa la yidhi insaanku waa wakhtiga u yar oo xitaa shaqada uu qaban karo, waa wakhtiga u yar oo uu xusuusan karo, active ma aha. Haddana waxaan soo qaadanaynaa yacni marka ay tahay duhurnimadii oo maalintu ay kala bartanto, jidhkeenu siduu u noqonayaa, qaabkuu yahay? Kow, hormoonada jidhkeena ku jira oo uu ka mid yahay maankay hormoonka loo yaqaano maaragtay adrenalin iyo hormoonka loo yaqaano aldosterone yaa siyaadaya. Insaanku markaas wuxuu dareemayaa baa la yidhi gaajuu dareemayaa, daal buu dareemayaa. Waa kala barhka maalinta marka ay tahay oo markaas ay maraysa 6 saac, waxaan nidhi 7 saac markuu saaka uu shaqada bilaabay oo uu toosay. Ta labaad waxa la oo jidhkeena markaas xaaladiisu ay ku sugan tahay wadnaha garaacaya, aada u garaacaya. Oo duhurkii waxaa la yidhi yacni garaaca maaragtay waa saa'id wadnaheenu. Arrinta saddexaad, baaritaano la suubiye waxaa la ogaaday wadnaha wakhtiguu istaagaa waxaa u badan baa la yidhi 1da ama 7da duhurnimo ilaa 3da maaragtay ama 9ka oo casr, yani duhurka gadaashiisa. Waa saacadaha uu wadnuhu istaago. Marka saa daraaddeed jidhka wuxuu u baahan yahay in uu nastaalaya saacadahaas oo kale. Waa qayluuladii aynu ka soo sheekaynay. Arrimahaas waxaynu kala baxaynaa arrinta soo socda. Kow, waxaa siyaadaya baa la cudurka ku dhaca maaragtay wadnaha waktigaas, oo insaanku inta badan waxa uu yacni cudurka wadnahu uu haleelaa waktigaa duhurka ah. Arrinta labaad waxaa la yidhi inta badan dhiigkarka wuxuu ku dhacaa insaanka waktigaas duhurka ah. Saa daraaddeed suu insaanka uga nabadgalo cudurrada aan soo sheegnay waa in uu qaato raaxo yar aahey oo wakhtiga duhurka ah. Qayluulada wakhtigeeda waxaa lagu qiyaasay 10 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo inta ka dhexaysa weeye oo insaanka uu nasto. Maaha inaad hurdo weyn qaadanayso, waa naab yar oo aad qaadanayso uu jirku marka uu raaxaysanayo, uu degayo. Arrintaas oo baaritaan lagu suubiyey laba warshadood yaa lagu suubiyey. Mid shaqaalaheedii way isku bixiyeen, mayna qaadanin qayluula ama ma ayna nasanin waqtigaa duhurka ah. Qoladii kalena way nasteen. Intaajka waxaa badatay baa la yidhi oo wax soo saarkeedu uu batay warshaddii ay shaqaalaheedu qayluulada ay qaateen oo ay nasteen waqtigaa duhurka, xoogaa ay nasteen oo naab ay qaateen. Waa baaritaan la suubiyey oo labadaa warshadood lagu kala ogaaday. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inankii soo sheegnayoo, qayluulo qaato waqtigaa duhurka, shaydaankaan qaadanin. Waxaynu ku jirnaa wakhtiyaasha salaada say isu waafaqayaan jidhkeenna shaqadiisee. Haddana waxaan soo qaadanaynaa arrinta saddexaad oo ah salaada casriga.
Waxaan ka soo sheekaynay salaada subaxa iyo salaada duhurka. Waxaa hadda inoogu xiga salaada casriga. Salaada casriga waxaa la yidhi jidhku wuxuu soo ceshanayaa nashaadkiisii iyo awooddiisii. Ahay, jidhka qaybihiisii yaa shaqadii bilaabaya. Qur-aanku uu inoo sheegay salaada casirka in la ilaaliyo, si Ilahay inoo sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Sadaqa allaahu alcadiim. Xifdiya oo ilaaliya salaadaha iyo salaada dhexe sharafta badan, waa salaada casrigaa la yidhi. Una istaaga dar Eebe idinkoo adeeci oo khushuuci. Waxaa kaloo leeyahy salaada casriga waxaa soo xaadirta malaa'igta soo xaadirta. Waxaa kaloo leeyahy waqtigaa salaadal casriga hormoonka layaa maaragtay adrenalin yaa siyaada. Ahe, marka salaada dhexe waa salaadal casrigaa la yidhi, waa in la guto. Maxaa yeele markaa waxaa imaanaya qalbigii oo nashaad noqda, tartiib tartiib usoo kaca. Ahey, oo awal haddii waxoogaa maaragtay uu fadhiyey, yani xoog yeesha. Markaasaa jidhka oo dhan ay kacayaan, markaasaa xubnihii o dhan ay kacayaan, halkaasoo markaa jidhka caafimaadkiisiina uu taam noqonayo. Marka si gaara salaadaas maaragta loo adkeeyey. Ahe, oo waa salaada casirka weeye. Sababaha aan soo sheegnayna yaa kenya markaa dambaaritaan la suubiyey. Ilaa ummadda Ilaah baa abuuray jidhka, isagaa abuuray, isagaa yaqaan maslaxadiisa. Waxaynu ku jirnaa waqtiyaashii salaadda iswaafaqayeen jidhkeena shaqadiise. Arrinta afraadaan soo qaadanayna waxa weeyaan salaada maqribka weeyaan. Salaatul maqribka waxaa la yidhi markay timaado hormoonka la yidhaha maaragtay cortisoonkii yaa markaas yaraanhaya. Jidhku marka wuxuu bilaabayaa inuu naaquso. Waxaa soo gelaya mugdigii baa soo gelaya, waxaa sii baaba'aya iftiinkii baa sii baaba'aysa. Marka cagsiga waxay isku yihiin sida subaxdii. Subaxdiina waxaa la yidhahda waa waqti maaragtay fareeshahoo iftiinkii iyo noloshii baa soo baxaysa, oo maadaama haddii habeen lagu jiray noloshaa bilaabanaysa. Maqribkana waxaa la yidhi iftiinkii yaa sii yaraanhaya, madowgii baa soo gelaya, oo mugdigii iyo maaragtay jidhka raaxadiisii iyo hurdadii baa bilaabanaysa wixii haddaa markaa ka dambeeya. Marka waxaa la yidhi waa marxala intiqaaliyo kaluu maqribku yahay, oo uu ka baxayo iftiinkii oo uu gelayo madowgii. Waxaynu ku jirnaa shantii salaadoode. Arrinta shanaad waxaa weeyaan waa salaada cishaha weeye. Salaada cishaha waxaa la yidhi waa maxadadii u dambeysay oo ay maalintu ku dhammaan haysay. Waa marxaladii jidhka uga guurayey dhaqdhaqaaq iyo xarako, uu doonayey nasasha iyo hurdo. Ahay, marka waxaa siyaadaya baa la yidhi melatoninkaa siyaadaya. Saa daraaddeed waxaa fiican in cishaha gadaal loo dhigo. Ahay, oo insaanka markaa howlihiisa dhammaystay shaqooyinkiisa markaas uu salaadii tukado. Ahay, ilaa marka waxaa ka dambeysay hurdadii baa ka dambeysay nasashadii. Xadiidkii Mucaad bin Jabal, ilaa raala ka noqda, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida yuu cishihii akhiray. Ahay, oo dadkii waxayba moodeen inuu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markii dambuu soo baxay oo wuxuu yihi salaada cishaha dib maaragtay ha loo dhigo. Ahay, waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadihii idinka horreeyey laguma farad yeelin salaada cishaha, ee waxay gaar u tahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo qaadanaynaa waqtiga salaada cishaha iyo wixii ka dambeeya waxyaalaha jidhkeena ku dhacaya yaan soo qaadanaynaa. Kow, waxaa xoogeysanaya qaybtii neerfaha. Laba, waxaa hoos u dhacaya garaaci wadnaha iyo kuleelka jidhka. Arrinta saddexaad isbeddelka keenaysa waxa weeyaan, yacni qofku wuxuu rabaa seexasho. Arrinta afraad waxa weeyaan waxaa yaraanaya kortisoonkii. Arrinta shanaad waxa weeyaan waxaa xoogeysanaya qaybtii difaaca jidhka. Arrinta lixaad waxa weeyaan waxaa siyaadaya Hormoonka maaragtay melatoninka. Arrinta waxaan kusoo gabagabeynhaynaa, qofka muslimkii subaxdii markuu soo tooso, salaadii subaxuu tukanayaa. Markaa saddex isbedel baa ku dhacaya. Isbedel koowaad waxaa weeyaan isagoo isku diyaarinaya iftiinka inuu qaabilo, ila waagii baa baryey, iftiinkii baa markaa soo baxaya. Arrinta labaad waxa weeyaan waxaa dhammaaday jihaaskii maaragtay qaybtii neerfaha oo deganaanshaha habeenkii ahayd. Isla markaa waxaa bilowdanaya qaybtii neerfaha ee maalinta. Arrinta saddexaad isbeddelka qofka ku imaysa waxa weeyaan isagoo markaas awooddiisii ay xoog leedahay ahay, oo jirkiisi xalay uu sexday oo uu hurday soona toosay. Marka markaas awood badan buu qofku isaga markaa uu leeyahay. Taas waa isbeddelka ku dhaxayo qofka maaragtay subaxdii. Duhurkii isbeddel ku dhacayo qofkana waa arrimaha soo socda: isaga oo naftiisu ay degan tahay oo isu diyaarinaya maaragtay salaadii duhur, isaga oo markaa dareemaya maaragtay baahi cunto, maxaa yeelay haddee waqtigii subaxnimadii waxaa ka soo wareegtay ilaa 7 saacadood. Marka markaas baahi cunto dareemaya jirkiisii. Duhurkii markaa waxaa ku xiga casarkii. Casarka waxaynu isaga maaragtay waxyaalaha maaragtay gaarka waxa weeyaan xagga wadnaha oo inta badan wax soo gaadha waqtigaas maaragtay saacadahaas. Waxaa kaloo baaritaan lagu ogaaday caruurta dhalashadooda ay yar tahay ee yaryarka ay dhowaan dhashay dhimashadooda inay u badan tahay waqtiga casarka ah. Inkastoo qof kasta uu leeyahay ajal aan la dhaafi karayn iyo saacad go-an oo Ilaahay ugu talagalay dhimashadiisa, haddana baaritaanadu waxay sheegeen inuu ilmaha dhimashadiisa ay u badan tahay saacadahaas. Salaada maqribkana waa waqtiga maarata iftiinku uu sii baaba'ayo oo uu sii yaraanayo. Intii maqribka soo dhowaa iftiinku uu sii yaraanayaa, mugdigaa soo badanaya maaragtay. Insaanku markaa wuxuu dareemayaa caajisnimo iyo maxay ahayd hormoonada jirkiisa oo hoos u dhacaya. Cishaha markii la gaarana maaragtay waa waqtiga isaga maaragtay uu jirku isu diyaarinayo hurdo iyo nasasho. Markaas kuleylka jirka hoos buu markaa u dhacayaa, wadna garaacu marka hoos buu u dhacayaa. Insaankuna markaas wuxuu u socdaa nasasho iyo raaxaso iyo in gooshiisa taguu seexdo. Xikmaduna waa tii ahayd horu seexda, horeyna u kaca subaxdii oo u toosa. Waxyaalaha cajiibka shantaa waqti aan soo qaadanay oo salaadaha shantooda waqti ah waxay taasiir ku suubinaya ay ku xidhan yihiin maaragtay jirkeena isbeddelkiisa saynu uga soo sheekeynay. Haddana waxaan soo qaadaynaa mucjisada dibiga ah ee hurdada oo loo seexday dhinaca midigta. Baraa bin Caazib yaa wuxuu yidhi, nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: haddaad tagto sariirtaada, weysayso marka hore ahay, marka waxaad u seexataa dhinaca midigta ah, waxaad akhrisataa adkaartii markaa la akhrisan jiray oo aynu soo sheegnay marka la seexanayo adkaarteedii. Hurdada oo loo seexdo dhinaca maaragtay midigta wuxuu kaalmeynayaa dhiigga socodkiisa. Marka wadnuhu markaa jidhka waa ka sarreeyaa, marka si caadi ah yuu dhiigga u gaadhsiinayaa jidhka oo dhan. Marka qaabka jidhka oo dhan wuxuu la siman yahay wadnuhu la siman yahay haddii laga reebo gacanta bidixda ah. Saas daraaddeed yaa dhiiggu jidhka oo dhan si dhib yar u gaadhsiinayaa. Laakiin qofka hadduu u seexdo maaragtay dhinaca bidixda ah ama uu dhabarka u seexdo, yacni culays baa markaas qalbiga ku dhacayo, sidii la reebayna jidhka u gaadhsiin maayo, maaragtay dhiiggii ma gaadhayo. Saas daraaddeed dhiiggii wareegay inuu jidhkeenna gaadho, khaasan xagga madaxa iyo xubnaha, dhib bay ku tahay. Markaan isticmaalayno maaragtay barkinta waqtiga hurdada, madaxu waa sarreeyaa oo waa ka sarreeyaa markaa wadnaha. Marka inuu markaa dhiigga uu gaadho maaragtay madaxa dhibaatay ku tahay.
Wadnaha inuu gaadhsiiyo halka dhiiggu. Marka gaadhsiintaa markaas uu qalbigu gaadhsiinayo madaxa dhiigga waxay ku tahay arrin ku culus qalbiga maaragtay oo wadnaha ku culus. Marka waxaa ka soo baxaysa xikmaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: markaad seexanaysaan, yacni barkin khafiifa ku seexda ama gacantiina midigta aba barkada, gacanta midigta ah barkada. Habeenka marka intaan soo kacno aynu u soo kacno salaada tahajudka iyo salaadaliilka aynu u soo kacno, dhiiggu wareegiisu dhinaca bidixda ah iyo dhinaca midigta ah isku si uu jirka u gaarsiinayaa. Wuxuu kaloo si fiican u gaarsiinayaa markii aynu sujuudda ku jirno. Markaan sujuudahaynana waxaa la yidhi waa marka keliya oo dhiiggu jidhkeenna oo dhan uu wada gaadhayo, si sahla ku wada gaadhayo oo raaxa leh. Saas daraaddeed nin dhakhtara oo Doctor John Manchi la yidhaaho yaa wuxuu yidhi: dhinaca bidixda oo loo seexdo caadi ma aha, caafimaadna ma laha. Saas daraaddeed marka la seexanayo yaan loo seexanin dhabarka iyo dhinaca bidixda maaragtay, ee ha loo seexdo dhinaca midigta. Saas daraaddeed baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam Baraa bin Caazib uu ku yidhi: markaad seexanayso dhinaca midigta u seexo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuusu waa mucjizo weeye. 1400 sano ka hor yuu nabigu inoo sheegay arrintaas. Ahay, culimmaduna dhowaan baaba la ogaaday arrintaas. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay mucjisada dibiga ah ee hurdada oo lagu seexdo adoo daahiri iyo weyse lagu seexdo. Xadiidka Abi Hureyra, Ilahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: insaanku markuu seexdo shaydaanku wuxuu ku xidhayaa saddex guntimood madaxiisa. Markaas wuxuu ku leeyahay: habeenkii waa dheeryahay, iska hurud. Ahay, markuu soo baraarugo uu soo tooso oo Ilaahay uu xuso, hal maxaa yahay guntin yaa meesha ka baxday. Markuu weysaysto tii labaad baa meesha ka baxday oo ka furantay. Markuu tukadana tii saddexaad oo salaaddii subaxnimo weeyaan. Markaas wuxuu waabariisanayaa isagoo nashiida oo nafsadiisu ay fiican tahay. Haddii kale kii kale oo saas ku tagto oo subaxdii aan u kicin, haddee saddexdii guntumood baa ku xidhan, waa kaslaan, waa caajis, wuu isku buuqsan yahay maalintaasoo dhan, xitaa ma fiicin, caadi ma aha. Markuu salaada galana uu qur-aanka akhriyana waxaa ku soo degaysa xasilooni iyo maxaa ahayd deganaansho. Hadda waxaan soo qaadanhaynaa salaatuleilkan soo qaadanhaynaa. Waxaa la salaatuleilku wuxuu caafimaad u yahay jidhkeenna. Eeb wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Waxayna ka dheeraadaan dhinacyadoodu jiifka iyagoo baryi eebbahood cabsi iyo rajaynba. Waxaanu ku arsuqnayna wax ka bixiya. Waxay ka soo booday jireen maaragtay hurdadooda iyo gogashooda iyagoo markaas salaatuleyl u kacaya. Ilaahay meelo kale wuxuu inagu sheegay qur-aanka maaragtay habeenkii wax yar bay ka seexan jireen. Wakhtiga maaragtay suxuurtana Ilaahay waxay weydiisan jireen dembi dhaaf. Marka wakhtigayaasha la aqbalo ducada waa wakhtiga suxuurta weeyaan. Ma oga nafi waxaa loo qariyey kuwaas oo indhuhu ku qabowsadaan abaalmarin wixii ay camal faleen darteed. Qof khalqiga ka mida ma garan karo waxaa Ilaahay ugu talagalay oo naciimo ah. Maxaa yeele jannada waxaa la yidhi waa waxayna ilna arag, dhegin aan maaragtay ayna maqal, qalbi bani aadamna aan ku soo dhicin.
Taas waxaa weeye jazihii ay adduunyada camal faleen oo camalkii ficnaa ah. Ibnulqayim Aljawsi wuxuu leeyahay, bal u fiirso say ku qaabileen qiyaamuleylkii oo jaza ah wixii Ilaahay u qariyey oo nafna ayna garahaynin, iyo sida Ilaahay maaragtay cabsidoodii iyo walbahaarkoodii ay ka soo boodeen hurdada oo salaatuleyl ugu soo boodeen, Ilaahay uu uga dhiga maaragtay indha ku dogsado, inay indhahooda ku dogsadaan maaragtay janno lagu bedelayo camalkaa ay sameeyeen oo salaatuleylka ah. Sayid Qutbi baa wuxuu leeyahay, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici waxa weeye waxaa laynoo masawirayaa qaabka yacni dadkan hurda ee habeenkii hurda ee raaxada ku jira ee hurdada macaan ku jira say uga soo boodayaan dhinacooda. Maxaa yeele waxaa ku soo dhacaya wax arrintaa ka weyn baa ku soo dhacayo oo hurdada ay ku jiraan ee macaan ka xoog badan, taasoo ah istaagga maaragtay ay istaagayaan eebbahood isu taagayaan, iyagoo markaa ka cabsanaya, iyagoo markaa maaragtay khayr u rajaynaya, cabsina ay ku jirto, rajana qaba, oo cadaabkii eebbo maaragtay ka cabsanaya oo naxariistii eebbo ka rajo qaba. Nabigu arrintaa ka hadlay calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi, waxaad ku dadaashaan qiyaamuleylka, ahay waa jidkii dadka wanaagsanaa idinka horreeyey, waa ku dhowaanshaha eebbo loogu dhowaanayo salaatuleylku, waa ka tegitaanka dembiga weeye, waa dhaafitaanka xumaanta weeye, waa dawada jidhka weeye. Intaasoo dhan bay kulansatay salaatuleylka. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, raala ka noqosayga aabihiibe, Nabi Ciise calayhi salaame markii habeenku soo galo yuu istaagi jiray ilaa subaxdii uu ku gaadho salaatuleyl iyo tukasho. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, eebba wuxuu u jecel yahay soonka, soonkii Nebi Daawuud calayhi salaam, maxaa yeele maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Eebba wuxuu kale u jecel yahay salaaddii Nebi Daawuud calayhi salaam, maxaa yeelay wuxuu seexan jiray habeenkii nuskii, wuxuu ka wici jiray saddex meelood markii loo dhigay habeenkii meesha u dambaysa. Markaas haddana wuxuu seexan jiray lix meelood markii loo dhigo meel. Xadiidkii Mucaad binu Jabal, Ilaahay raalli ka noqday, uu nebiga ka wariyay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maydin tusaa albaabada khayrka? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, soonku waa gaashaan weeye, xumaanta dhan buu gaashaan ka yahay. Sadaqaduna waxay demisaa xumaanta, sadaqaduna waxay demisaa gafafka sida dabka maaragtay biyaha loogu demiyo. Salaatuleylka habeenkii. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey aayaddii hadda aan soo akhrinay. Ibnu Xajaaj baa wuxuu leeyahay faa'iidada qiyaamuleyl ku jira, dunuubta wuxuu u daadinayaa sida dabaysha ay u daadiso geed bislaaday caleentiisa, oo caleentiisa markaas maaragtay ay daadanayso oo dabayl intay ku dhacday ay daadanayso, saasoo kale yaa insaanka dembi uga daadanaya qofkii salaatuleylka ku tukada. Faa'iidada kaleo salaatuleyl ku jira waxaa weeye qalbigay nuuraysaa oo qalbiguu nuurayaa salaatuleylku, wejiguu qurxinayaa, kasalka iyo caajisnimada iyo jidhka ka kaxaynayaa, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.